Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kula kulmay madaxweynaha Midowga Yurub. Warkan haynoo faahfaahiyay waryahayaga Cabdulaahi Tahliil Gacmo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu wadahadallo kula yeeshay magaalada Addis Ababa dalka Itoobiya madaxweynaha Golaha Midowga Yurub Mudane Charles Michel, waxaana ay ka wada hadleen horumarka ay dowladda Soomaaliya ku tallaabsatay muddadii ay jirtay. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu kala hadlay Mudane Charles qaabka horumarinta ciidamada iyo taageerada ay dowladda Soomaaliya siiso Midowga Yurub. Madaxweynaha Golaha Midowga Yurub waxa uu qayb ka ahaa madaxda ka qayb gashay shir madaxeedka 33aad ee ka dhacayay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kaas oo sanadkan lagaga hadlay arrimo badan oo qoseeya qaaradda, waxaana sidoo kale diiradda lagu saaray qadiyadda Falastiin ee la xiriirtay go-aankii madaxweyne Trump uu kusoo bandhigay qariirada dhulka Falastiin. Mudane Charles Michel ayaa waxa uu sidoo kale madaxweynaha ku bogaadiyey dadaalka ay u galeen dib u soo kabashada iyo hanaanka horumarinta maaliyadda, isagoo ka wareystay xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika iyo sidoo kale hanaanka Soomaaliya ay ku tillaabsatay wax wada qaybsiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.